Kulankani ayaa ahaa mid u dhexeeyey maamulka degmada Burco oo uu matalayay maayir ku-xigeenka degmada Mudane Khaalid Xasan Xaaji Diiriye, mas'uuliyiinta wasaaradaha maaliyadda, gaadiidka ee heer qaran iyo mas'uuliyiinta wasaaradahaasi ee gobolka Togdheer. Sidoo kale waxaa kulankaasi goobjoog ahaa jananka ciidamada ilaalinta cashuuraha Somaliland Axmed Xasan Cabdiraxmaan Ilka Case, iyadoona kulankaasi lala yeeshay mas'uuliyiinta iskaashatooyinka bajaajta ee gobolka Togdheer. Waxaana diiradda lagu saaray intii kulankaasi socday islamarkaana lagu lafaguray kulankaasi hirgelinta kala wareejinta gaadiidka bajaajta ee Burco. Ku-xigeenka duqa degmada Burco Mudane Khaalid Xasan Xaaji Diiriye ayaa ugu horreynba tilmaamay ahmiyadda ay u leedahay dakhliga dalka hirgelinta cashuurta kala wareejinta gaadiidka bajaajta, waxaana uu tilmaamay in ka maamul degme ahaan arrintaasi kala shaqaynayaan hirgelinteeda mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyadda Somaliland, isagoona faray mas'uuliyiinta gaadiidka bajaajta ee Burco bixinta cashuuraha kala wareejinta gaadiidka bajaajta. Dhankooda iyaguna mas'uuliyiinta ka socday wasaaradaha maaliyadda iyo gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa tilmaamay dhankooda ahmiyadda ay qaranka u leedahay hirgelinta cashuuraha kala wareejinta gaadiidka bajaajta, waxaanay u soo jeediyeen madaxda gaadiidka bajaajta ee Burco fulinta hirgelinta kala wareejinta gaadiidka bajaajta. Ugu dambeynna xubno ku hadlaya afka madaxda gaadiidka bajaajta ee gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey tallaabadani lagu hirgelinayo kala wareejinta gaadiidka bajaajta, iyagoona tilmaamay inay diyaar u yihiin hirgelinta kala wareejinta gaadiidka bajaajta. Ugu dambeynna kulankaasi ayaa ku soo dhammaaday guul iyo is-afgarad iyo in si habsami ah loo fuliyo hirgelinta kala wareejinta gaadiidka bajaajta. Tallaabadani ayaa qayb ka ah dardargelinta dakhliga dowladda ee ay ku howlan tahay wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.